Qabiilka uroon isu tagnaa inan tiraayon, qabiilka uroon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Universal, waana barnaamij sanad kasta ka baxa TV-ga oo loogu talagalay in kor lagu qaado aqoonta dadka Soomaaliyeed, laguna dhiirigeliyo dhalinyarada waxbaranaysa ee wax ka barata dalka iyo dibadda intaba. Waxaa maanta halkan ku tartamaya labadii iskuul ee kale ah Almanaar iyo Iftin, waana wareeggii saddexaad ayaanu ku guda jirnaa. Waa Iftin iyo Almanaar. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarino qaali ah ku bixiya sanad kasta si waxbarashada gobolkan loo dhiirigeliyo, islamarkaana dhiirigelinta waxbarashada gobolkan iyana ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka dibaddiisa. Soo dhawaad ayaan idin leenahay labada iskuul ardayda matalaysa. Waan uga mahad celinaa sida waqtiga noola ilaaliyeen. Kelmaddii soo dhaweynta ayaan siinaya guddoomiyaha guddiga.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa sanadkii lixaad, bisha shanaad shanteedii sanadka 2021-ka oo miilaadiga iyo 23-ka bisha sagaalaad ee Ramadaanka 1442-ka tartan aqooneedka TV-ga Universal uu u tabinaya caalamka, gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho ay isku wada kaashanayaan. Fariinta halkan laga diro mar walba waa: dalkaaga ku dhis aqoon, dalkaaga ku difaac aqoon, dalkaaga ku horumari aqoon. Soo dhawaada labada dugsi, Iftin iyo Almanar.
Haye Ustaad Maxamed Qore Tuurka.
Iftin iyo Almanaar waxaan leenahay mar labaad soo dhawaada. Haddana waxaan suubin doonaa, haddii Ilaahay idmo, qori tuurkii. Maanta meeshan waxaan ku haynaa labada nambar ee kale ah 30 iyo 40. Iskuulkii nambar 30 qabsada ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Idinkoo raalli ah, min hal arday ha soo istaago. Waa iskuulka Almanaar ayaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha, maadaama uu qabsaday nambarkii aan sheegnay oo ah nambar 30.
Waaya, nasiib wacan tartamayaasha Almanaar. 10 su-aal ayaan weydiin doonaa oo iskuul kasta shan su-aal ayuu leeyahay, wadartuna waa 10 su-aal. Haddii su-aalahaasi natiijadu ay dhinac u ridi weyso, waxaan ku dari doonaa su-aalo kale oo dheeraad ah. Waqtiga nala ilaaliya. Daqiiqada ayaad u haystaan su-aalaha artiska ama aan scientific ahayn, kuwa scientific ahna waxaad u haystaan hal daqiiq bar. Haddii daqiiqadda ama daqiiqadda bar ka dhammaato, ilbiriqsiyo haddaad sii fadhisaan, waa ka wareejinaynaa iskuulkaas. Tartanku gabagabuu marayaa, wuuna ka adag yahay meeshii uu ka soo bilowday. Marka xilligan oo kale lasoo gaaro, xamaasadda iyo dareenku iyo culayskuu ka badan yahay. Marka fadlan waqtiga ilaaliya. Iskuulkii sii fadhiya ilbiriqsiyo waa ka wareejinaynaa. Waad ujeediin meesha dhextaalku ka socdo, waana maqashaan. Markay dhammaataba hore kasoo istaaga. Jaamacadda Muqdisho aan u mahad celinaynaa oo su-aalaha barnaamijkan inoo soo diyaarisay, sanad kastaana soo diyaarisay. Su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan saxaabigii ugu horreeyey ee Qur'aanka la jahray isaga oo jooga Mako. Ma wuxuu ahaa ba Cabdullaahi ibnu Cumar, ta Cabdullaahi ibnu Jaxsh, ja Cabdullaahi ibnu Mascuud, xa Cabdullaahi ibnu Xudaafa? Mar labaad, saxaabigii ugu horreeyey ee Qur-aanka la jahray isaga oo jooga Maka ma wuxuu ahaa ba Cabdullaahi ibnu Cumar, ta Cabdullaahi ibnu Jaxsh, ja Cabdullaahi ibnu Mascuud, xa Cabdullaahi ibnu Xudaafa? Mar saddexaad, saxaabigii ugu horreeyey, waxaad sheegtaan saxaabigii ugu horreeyey ee Qur-aanka la jahray isaga oo jooga Mako. Ba ma wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar, ta Cabdullaahi ibnu Jaxsh, ja Cabdullaahi ibnu Mascuud, xa Cabdullaahi ibnu Xudaafa?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Usaama Ali Amiin una tartamaya iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda hadduu Ilaahna waafajiya waxay noqon doontaa xarafka ja oo ah Cabdullaahi ibn Mascuud.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha tarbiyada ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda Almanaar, su-aasha koowaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha labaad dhinacna waxaa iska leh tartamayaasha Iftin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan saxaabigii uu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay cilmi badanihii ummadda muslimka ah ama xibru haadihi alumma. Haddaba ba ma wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr, ta ma wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Muqafac, ja ma wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Camar, xa ma wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Mar labaad, waxaad sheegtaan saxaabigii uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay cilmi badanihii ummadda muslimka ah, ama si kale haddii aan luqadda carabiga ku sheegno, xibru haadihi alumma. Haddaba ba ma wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr, ta Cabdullaahi ibnu Muqafac, ja Cabdullaahi ibnu Camar, xa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan saxaabigii uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay cilmi badanihii ummadda muslimka, xibru haadihi alumma. Haddaba ma wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr oo ba ah, ta Cabdullaahi ibnu Muqafac, Cabdullaahi ibnu Camar oo ja ah, xa Cabdullaahi ibnu Cabaas.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Iftin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Yuusuf oo ka socda dugsiga sare ee Iftin. Su-aashana la weydiiyey haddaynu ka warcelino, saxaabiga uu nebigu ku tilmaamay xabru hada lumma waa xa oo ah Cabdullaahi bin Cabaas radia Allahu canhu.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha tarbiyada ah dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda Iftin, su-aasha koowaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aashana saddexaad waa juqraafi, waxaa iskale Almanaar. Waa su-aasha labaad ee dhinacooda. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan degmada uu gobolka Banaadir uga yaallo dugsiga sare ee Macalin Jaamac Bilaal. Mar labaad, waxaad sheegtaan degmadee ayuu ku yaalaa dugsiga sare ee Macalin Jaamac Bilaal. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan degmadee ayuu gobolka Banaadir uga yaalaa dugsiga sare ee Macalin Jaamac Bilaal. Hal daqiiqa ayaa haystaan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacu waa Shucayb Ibraahim Abuukar, kana soo dugsiga saddex sare Almanaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa degmada Xamarweyne.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Su-aasha juqraafiga ah oo dugsiga Almanaar la weydiiyey, jawaabta Almanaar uu ka bixiyey waa mid sax Ah.
Hambaliyo ardayda Almanaar, su-aashii labaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasheenna afraad waxaa iskale tartamayaasha Iftin, waa su-aashooda labaad. Waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo ama degmada uu gobolka Banaadir uga yaallo dugsiga sare ee badda. Mar labaad, waxaad sheegtaan degmadee ayuu gobolka Banaadir uga yaalaa dugsiga sare ee badda. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo dugsiga sare ee badda.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Iftin, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Kaafi Saciid, kana socda dugsiga Iftin. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa degmada Xamar Jajab.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celino.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Iftin oo geographic ahayd, jawaabta dugsiga Iftin uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, anigoo ah magaca Usaama Cali Amiin una tartamaya iskuulka Almanaar. Su-aashan jawaabteeda hadduu Ilaahna waafajiyo waxay noqon doontaa degmada Cabdicasiis.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Iftin soo harar martay oo loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey su-aashaas waa mid sax ah.
Hambali ardayda Almanaar oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hormartay dhigooda Iftin. Su-aasheena shanaad waa xisaab, waxaa iskale tartamayaasha Almanaar, waa su-aashooda saddexaad, waxayna u dhacaysaa sida tan. Aabba ayaa da'diisu tahay afar laabka da'da wiilkiisa. 3 sano gudahood da'da aabbuhu waxay noqon doontaa saddex laabka da'da wiilkiisa. Imise ayuu haddaba jiraa mid kasta? Imise ayuu hadda jiraa mid kasta? Mar labaad, aabba ayaa da'diisu tahay afar laabka da'da wiilkiisa. 3 sano gudahood da'da aabbuhu waxay noqon doontaa saddex laabka da'da wiilkiisa. Haddaba imise ayuu hadda jiraa mid kasta? Dabcan aabbaha iyo wiilka ayaa loola jeedaa. Marka saddexaad, aabbo ayaa da'diisu tahay afar laabka da'da wiilkiisa. 3 sano gudahood da'da aabbuhu waxay noqon doontaa saddex laabka da'da wiilkiisa. Haddaba imise ayuu hadda jiraa mid kasta?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillah, magaca waa Cabdulle Axmed Cali oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa wiilku wuxuu jiraa 6 sano, aabana wuxuu jiraa 18 sano.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha xisaabta dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Iftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, tartamo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin. Haddaa weydiintaas ka faa'iidaysan, insha Allah waxay noqonaya wiilku wuxuu jiraa 9 sano, aabaha wuxuu jiraa 36 sano.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale guddiga aan soo celiyo.
Su-aasha xisaabtayda Almanaar soo hareer martay dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waa aabuhu wuxuu jiraa 24 sano, wiilkuna wuxuu jiraa 6 sano.
Waayahay, jawaabta meel inaad ku wada qorateen ayaan rajaynayaa. Almanaar waad sheegteen wiilka, laakiin aabbaha ayaad ka tagteen. Su-aasha lixaad waxaa iskala tartamayaasha Iftin, waa su-aashooda saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: da'da Cali waa saddex laabka da'da Caasho. Haddii 20 sano loogu daro da'da Caasho, tan Calina laga jaro 20 sano, da'doodu waxay noqon doontaa isku mid. Haddaba soo saar da'da mid kasta uu jiro hadda. Mar labaad, da'da Cali waa saddex laabka da'da Caasho. Haddii 20 sano loogu daro da'da Caasho, tan Calina laga jaro 20 sano, da'doodu waxay noqon doontaa isku mid. Haddaba soo saar da'da mid kastaa uu jiro hadda. Mar saddexaad, da'da Cali waa saddex laabka da'da Caasho. Haddii 20 sano loogu daro da'da Caasho, tan Calina laga jaro 20 sano, da'doodu waxay noqon doontaa isku mid. Haddaba soo saar da'da mid kasta uu jiro hadda.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Iftin, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Jamiil Cabdulqaadir Sheekh Axmed, kana socota iskuulka Iftin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Caasho waxay jirtaa 20 sano, Calina 60 sano.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale guddiga aan soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ah dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Iftin oo ka jawaabay su-aashoodii saddexaad. Min laba su'aal ayaa u dhiman, hase yeeshee dhibcaha hordhac ay kala haystaan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Waryaa waaye waayo.
Maamulka gobolka Banaadir aa ka soconaa.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan ogaano inaad canshuurta bixisay in kale. Warqadihii canshuur bixintana waatana oo guryaha.
Canshuur?
Haa.
Canshuur?
Canshuur, haa.
Wallaahi billahi tallahi, dad wax og ma tihiin kow dheh. Maandhoweys, hal mid aa idiin sheego. Degmada aniga aad deganahay lix jeeraa ku laalaabtay anoo dan ka leh, wax ay qaabilana waa waaye. Idinkan hadda waxay leedihiin maamul gobolka Banaadir ka soconna, canshuura gurigiina ka rabnaa.
Wax xun oo Adiga maamulku qaraabanaya haddaa aragtay.
Haa.
Annagii maamulkii gobolka Banaadir annaga ah.
Haye.
Xafiiska dacwee leedahay.
Haye.
Xafiis canshuurahay leedahay.
Markaa canshuurta bixiyo maxaa ani helaa oo xaq u leeyahay?
Teeda kale Haddaba adeer, anigaa ku fahansiinaya canshuurta.
Haa. Haye.
Qaabka wax loogu qaado.
Waa gartay.
Canshuurta horta waxay tahay oo dadka laga aruurinayo, ma ahan in maamulka gobolka Banaadir oo cunaayo.
Haye.
Ma ahan in ilmihiisa oo ku biilanayo.
Haye.
Ma ahan in shaqaalaha la siinayo.
Haye.
Waxaa lagu qurxinaya canshuurta adiga keligaa ma ahan.
Haa.
Aniga maamulkaa ka tirsanaa canshuuraa bixiyaa.
Haye.
Canshuurta adi lagaa qaado waxaa lagu qurxiyaa ama dib loogu celiyaa bilicda magaalada gobolka, bilicda magaalada Muqdisho.
Haa. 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 Sidaa sheegaysiin haddaad tahay, aniga raalligaa ku ahay.
Haa.
Canshuurta waa bixiyahaa. Lix guriyaan leeyahay, lixdooda guriba canshuurta inaad ka bixiyo oo weliba xafiiska aad leedihiin ii sheegtiin, lacagta idiin soo qaado, meeshiina idinkugu keeno, haddiiba sidaas ay tahay.
Maasha Allah.
Waayahay Ustaad Maxamed, bal dhibcaha labadii iskuul ay kala haystaan.
Way Cabdullaahi, dhibcaha hordhac ay kala haystaan labada dugsi ee kale Almanaar iyo Iftiin haddaan usoo gudbino daawadayaasha sida tooska u daawanayo tartan aqooneedkan iyo tartamayaasha naftirkoodaba. Haddaba iskuulka Almanaar oo ah iskuulkii su-aalaha lagu bilaabay, saddex saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Haddaba iskuulka Almanaar waxa uu leeyahay hatadan aan joogno shan dhibcood. Iskuulka Iftiin ilaa haatan asigana waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, dhibcihiisuna waa afar dhibcood. Marka waa Almanaar oo leh shan dhibcood iyo Iftiin oo leh afar dhibcood oo Cabdullaahi oo natiijada hordhaca ah.
Waayahay, weli su-aal ayaa inoo dhiman, aad baa la isugu dhow yahay, hal dhibic oo farqi ayaa jira. Waxaan rajeynayaa 40 su-aal oo soo socota insha Allah inay isbeddel samayn doonaan. Barnaamijka tartan aqooneedka ayaa daawanaysaan, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya, Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Su-aashan waa chemistry, waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waa su-aasha toddobaad dhinaceena, waana su-aashooda afraad. Waxay u dhacaysaa sida tan su-aashu: Muunad dareeraha xagluhu culay muunad dareeraha xangulaha culayskeedu yahay 5 garaam ayaa waxaa ku jira 3.75 miligram oo ah sokor glucose ah. Haddaba waa imisa boqoleyda glucose ee ku jirta dareeraha? Mar labaad, muunad dareeraha xangulaha culayskoodu yahay 5 garaam ayaa waxaa ku jira 3.75 miligram oo ah sokor glucose ah. Haddaba waa imise boqoleyda glucose ee ku jira ama ee ku jirta dareeraha? Mar saddexaad, muunad dareeraha xangulaha culayskoodu yahay 5 garaam ayaa waxaa ku jira 3.75 miligram oo ah sokor glucose ah. Haddaba waa imise boqoleyda glucose ee ku jirta dareeraha?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillah, magaca Shucayb Ibrahim Abubakar, kana soo dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Su'aasha jawaabteed waxay noqon doontaa 0.0.13%.
Waayo, hadday saxta, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha chemistryga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Iftin.
Bismillaah, Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waa 0.000 0.075%.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii Almanaar la weydiiyey. Waxaa loo gudbiyey si ay uga faa'iidaystaan dugsiga Iftin. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda Iftin oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hormartay dhigooda Almanaar. Su-aashan sideedaad waxaa iskale tartamayaasha Iftin, waa su-aashooda afraad. Waxay u dhacaysaa sida tan: Dareere loo isticmaalo nadiifinta jikada iyo suuliga ayaa waxaa ku jira 135 garaam oo hydrochloric acid ah iyo 775 garaam oo biyo ah. Haddaba waa imise boqoleyda hydrochloric acid ee ku jira dareeraha? Mar labaad, dareeraha loo isticmaalo ama dareere loo isticmaalo nadiifinta jikada iyo suuliga ayaa waxaa ku jira 135 garaam oo hydrochloric acid ah iyo 775 garaam oo biyo ah. Haddaba waa imise boqoleyda hydrochloric acid ee ku jira dareeraha? Mar saddexaad, dareere loo isticmaalo nadiifinta jikada iyo suuliga ayaa waxaa ku jira 135 garaam oo hydrochloric acid ah iyo 775 garaam oo biyo ah. Haddaba waa imise boqoleyda hydrochloric acid ee ku jira dareeraha?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Iftin, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Caashe Maxamed Maxamuud, ka socda dugsiga Iftiin. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayno waxay noqonaysaa 17.42% oo hydrochloric acid.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Iftin baa la weydiiyey. Waxay ahayd su-aashii sideedaad. Su-aasha chemistryga ah Iftin jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magaca waa Shucayb Ibraahim Abuukar, kana soo dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Su-aasha jawaabta waxay noqon doontaa 17.4%.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha chemistrygeeda ee soo dhaaftay Iftin ee loo gudbiyey Almanaar si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 14.84%, 14.84%.
Waxaan rajeynaya inaad dadaasheen, jawaabta aysan helinina, laakiin meel aad ku wada qoran doontaan jawaabta su-aashaasi. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaynu soo gaarnay waa taariikh. Waxaa iskale tartamayaasha Almanaar, waa su-aashooda shanaad, waana su-aasheena sagaalaad. Waa barbardhac, 5 iyo 5 ayaa la kala joogaa. Su-aalahan ayaa ah kuwii go'aamin lahaa natiijada ama sii wadi lahaa hadduu Alla idmo tartanka inaan su-aalo dheeraada kusii darno. Su-aashan waxaa iska leeyahay Almanaar, waxay u dhacaysaa sida tan: Cusmaaniyiinta waxa ay soo galeen Aasiyada Yar qarnigii ba 12aad, ta 13aad, ja 11aad, xa 14aad. Mar labaad, Cusmaaniyiinta waxay soo galeen Aasiyada Yar qarnigii ba 12aad, ta 13aad, ja 11aad, xa 14aad. Mar saddexaad, Cusmaaniyiintu waxay soo galeen Aasiyada Yar qarnigii ba 12aad, ta 13aad, ja 11aad, Xa 14aad. Hal daqiiqo ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Usaama Ali Amiin una tartamayo iskuulka Almanaar.
Codkaaga hoose, Amiin.
Kor qaad codka fadlan.
Bismillah, anigoo magacayga Usaama Ali Amiin una tartamayo iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqon doontaa xarafka ta oo ah qarnigii 13aad.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celino.
Waa tahay, su-aasha taariikhda dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalii tartamayaasha Almanaar way ka jawaabeen su-aashoodii ugu dambeysay. Su-aasha dhinaceenna waa su-aasha ugu dambeysay ardayda Iftin. Iftin, su-aashan haddii aad ka jawaabi weysaan waa idinka badiyey, haddii aad ka jawaabtaanna waa barbardhac. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: magaalada Buursa caasimadda Cusmaaniyiinta waxaa ka dhigay e maya ba Muraadkii ta Muraadkii koowaad, raalli ahaada, Muraadkii koowaad, ta Ardagral, ja Orkhan, xa Maxamed Alfaatix. Mar labaad, magaalada Buursa caasimadda Cusmaaniyiinta waxaa ka dhigay ba Muraadkii koowaad, ta Ardagral, ja Orkhan, xa Maxamed Alfaatix. Mar saddexaad, magaalada Buursa caasimadda Cusmaaniyiinta waxaa ka dhigay ba Muraadkii koowaad, ta Ardagral, ja Orkhan, xa Maxamed Alfaatix.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Iftin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali oo ka socda dugsiga sare Iftin. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa Buursa waxaa caasimadda Cusmaaniyiinta ka dhigay Orkhan.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celino.
Waa tahay, su-aasha taariikhda ah ee ahayd tii u dambeysay ee la weydiiyey Iftin, jawaabta dugsiga Iftin uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo, 10kii su'aal ayaan ugu talagalnay labada iskuul ee Iftin iyo iskuulka kale ee Almanaar waa naga intaa. Bal Ustaad Maxamed aan ku wareejiyo bal dhibcaha labada iskuul ay kala heleen si uu noogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi yow, labada dugsi Almanaar iyo Iftin waxaad moodaa inay isku dhegan yihiin. Iskuulka Almanaar shantii su-aal ee la weydiiyey iyo wixii faa'iidaha uu helayba waxa uu keensaday dhibco gaaraya 7. Iskuulka Iftinna waa la mid, asigana waxa uu leeyahay dhibco gaaraya 7. Marka su-aalo dheeraad ayaan aadaynaa, marka kuwaas in lagu kala bixi doonaan rajeynayna insha Allah.
Waayahay, su-aalo dheeraad ayaan geli doonaa, balse waxaan rajeynaynaa in ardayda labada iskuulba ay yaqaanaan nidaamkeenna. Haddii min hal su-aalaa ku dari doonaa, Haddii aad ku kala adkaataan waa isku waa dhammaatay. Haddii ay ku kala adkaa weysana waa sii wadi doonaa hadduu Alla idmo. Su-aashan waa xisaab. Waayahay. Su-aashan waa xisaab, waxayna u dhacaysaa sida tan: Soo saar hanti kororka raasumaal dhan $100 oo lagu maalgeliyey dulsaar ah 4% oo la koriyey sanad waaxdiiba muddo 2 sano ah. Haddaba jawaabtu waa doorasho. Ba, ma $108.29 ba? Ta, ma $208.29 ba? Ja, ma $308.29 ba? Xa, ma $408.29 ba? Mar labaad, soo saar hanti korarka. Almanaar ayaa iska leh. Hanti korarka raasumaal dhan $100 oo lagu maalgeliyey dulsaar ah 4% oo la koriyey sanad waaxdiiba muddo 2 sano ah. Haddaba jawaabtu ba, 108.29 miya dollar? Ta, $208.29 miya? Ja, $308.29 miya? Xa, $408.29 miya? Mar saddexaad, soo saar hanti korarka raasumaal dhan $100 oo lagu maalgeliyey dulsaar ah 4% oo la koriyey sanad waaxdiiba muddo 2 sano ah. Jawaabtu ma ba oo 108.29 ahaa, ma ta oo 208.29 ahaa, ja, ma 308.29 ba, xa, ma $408.29 ba?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillah, aniga waa magacayga Usaama Ali Amiin una tartamaya iskuulka Almanaar. Su-aashan jawaabteeda hadduu Ilaahay waafajiyey waxay noqon doontaa xarafka ta oo ah $208.29.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Almanaar la weydiiyey oo xisaabta ahayd, jawaabta uu ka bixiyey dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Iftin, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, tartamo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Iftin. Haddaan ka faa'iidaysano insha Allah waxay noqonaya xarafka ba oo ah 108.29.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii dheeraadka ahayd ee lagu daray 11aad ee soo hareer martay Almanaar markii loo gudbiyey Iftin, jawaabta dugsiga Iftin uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliya ardayda Iftin. Weli Iftin guushii gacanta kuma haysiin. Guushiin waxay ku xiran tahay su-aashan inaad ka jawaabtaan. Su-aashan waxay tahay xisaab, iyana waxaa iskale tartamayaasha Iftin. Waxay u dhacaysaa sida tan: Soo saar hanti kororka raasumaal dhan $500 oo lagu maalgeliyey dulsaar ah 8% oo la koriyey sanad waaxdiiba muddo 2 sano ah. Haddaba jawaabtu ma ba oo ay ku qoran tahabaa 685.83, ta 485.83, ja 585.83, xa 785.83. Mar labaad, Soo saar hanti korarka raasumaal dhan $500 oo lagu maalgeliyey dulsaar ah 8% oo la koriyey sanad waaxdiiba muddo 2 sano ah. Haddaba jawaabtu ma ba oo 685.83 ahba, ta $485.83 miya, ja $585.83 miya, xa $785.83 miya? Mar saddexaad. Soo saar hanti korarka raasumaal dhan $500 oo lagu maalgeliyey dulsaar ah 8% oo la koriyey sanad waaxdiiba muddo 2 sano ah. Haddaba ba 685.83 miya, ta 485.83 miya, ja 585.83 miya, xa 785.83 miya?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Iftin.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdikaafi Saciid oo matalayana dugsiga sare ee Iftin. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa $585.83.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aalihii dheeraadka ee lagu daray ee tii 12aad bay ahayd, waxaana la weydiiyey dugsiga Iftin. Su-aasha xisaabta dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal intaa ayay ku eg yihiin. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa bal natiijada ugu dambeysa. Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa.
Way Cabdullaahi, maanta goobtaani waxaa ku tartamay labada dugsi ee kale ah Almanaar iyo Iftin, kulan ka tirsan wareegii saddexaad, waana kulankii labaad. Haddaba dugsiga Almanaar lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex, halka uu hareer maray saddex. Waxa uuse ka faa'iideysaan u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Iftin. Labadii mid ka mid ah ayuu si sax uga faa'iideystay, midda kalena mausan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed Almanaar waxa uu keenay dhibco gaaraya 7. Iskuulka Iftin lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay afar, halka uu hareer maray labo. Iskuulka Iftin saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar oo ka faa'iideysaan uu helay laba ka mid ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka midda kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Iftin waxa uu keenay dhibco gaaraya 10. Marka waa Almanaar oo keenay 7 iyo Iftin oo keenay 10. Marka Iftin ayaa maanta dhanka guusha nasiibka u ee raacday, asigaan u gudbay wareega kan xiga ee afar dhammaadka ama semifinalka. Iftin waxaan leenahay hambali, hore u socda. Almanaar idinkan waa soo dadaashayna, dadaalkiina meesha kasii wada idin leenahay.
Waayahay, aad bay umahadsan ardayda laba iskuulba. Tartanku u adkaa, waana su-aal dheeraad ayaa laisla gaaray. Waxaad ka dareemeyseen sida uu adkaa in barbaraac la keenay. Waxaan siinayaa kelmadihii ardayda. Waxaan u yeeray arday kamid ah Almanaar. Dareenkiina nala wadaagtaan sida xeerku barnaamijku yahay. Haddii lagaa adkaada iyo haddaa adkaataba waa inaad dareenkaaga cabirta.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, ilaaha mahad iskale, ilaahaasoo na siiyey caafimaad aanta aa ku imaana aa ku tartanna. Bacd alxamdulilah, maanta horta tartanaa na dhexmaray anaka iyo walaalaheen. Marka awal waxaa loo imaado waxay ahayd guul iyo guuldaro. Marka dhib ma lahan, guuldaradii aa dhinaceena soo marta. Waxaa waajib nagu ah inaa wax walba qadarta Rabbi inaa ku qancana, aan qaadan, sababtaa qofka addoon maalin walba waa la imtixaamaa, maalin waa guuleysanaya, maalin waa guuldareysanaya.
Marka maalin walba ma ahan inaa guusha aad dhinacaaga ahaato ama aa qaadid. Marka waa sidii Ilaah uu ka dhigay, waa zaaid aa ugu qanacsannahay. Marka alxamdulilah leenahay, ayakana waxaa leeyahay hambalyo, hore u socda, annakana sanad dambe iyo wixii noogu dambeeya insha Allah.
Insha Allah. Way, aad baa mahadsantihiin arday Almanaar, waa mahad celinaya arday ka mid ah ardayda Iftin.
See you later.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Yuusuf oo ka socda dugsiga sare ee Iftin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Alle subxaana watacaala inoo ogolaaday inaan tartankan ka qayb galno iyo iskuulkii magaciisa inaan ku tartano inoo ogolaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa muqbaayaha Universal oo tartankan inoo qabtay. Maamul gobolka Banaadir aan u mahad celinaynaa oo taabagelinta leh Jaamacadda Muqdisho su'aalaha soo diyaarisay. Mar labaad Alle subxaana watacaala u mahad celinaynaa oo guushiina haleeshiyey. Walaalaheen Almanaarna waa u mahad celinaynaa. Waxaa leenahay inta haddii la soo galo jarhaan stuudiyahankan bixi lahayn haddaynan labadaynu midkood uusan guuleysanin. Nasiibka ayaa maanta inoo heeliyey, ayagoona soo dadaaleen waa u mahad celinaynaa. Iftin waxaa leeyahay hore u socda, aad iyo aad aa umahadsantihiin idinkana.
Way, aad baad umahadsantahay, waan mahad celinaa ardayga ka socday Iftin. Guud ahaan tartankeena waa naga inta. Hadduu aal idmo maalinta berri ama tartan ma jiri doono, waa Khamiis iyo Jimcada. Sabtiga ayaan isugu imaan doonaa oo ay tartami doonaan wareegga saddexaad. Labada iskuul soo xiri doonta waxaa waaye Sheekh Daa'uud iyo Axmed Gurey ayaa soo xiri doona. Wixii ka dambeeyana waxaan geli doonaa wareegga afraad. Guud ahaan barnaamijkeeniina waa naga intaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.